Faraxday waxyar kabacdi markaan soo kacay, haddana gabadhii oo la leeyahay wixii nin xoogaa qalbiyan, anaa xitaa qalbiyan xoogaa xanuun dareemay. Daahirow, marka hadda ma leedahay walaalkeeyow inaa inta noo qabsoontid aa saaxiibow iska siisa gabadhaas, ma leedahay?
Okay. Aniga micnaha wax odaygaa tahay, saaxiibkaya tahay, hogaamiyaha Hawiyaa tahay, orodka Hawiyaa tahay, ma fahamta?
Si fiican.
Qof kasta nabadoon leeyahay, nabadoonaad tahay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Aniga waa kaa qabtaa, laakiin wax oo haddii qabiil bahashu noqoto, waa taqaanaa meesha TikTok waay.
Hadday qabiil noqoto, animaba ku jirin mar kastaba. Hadday qabiil noqoto.
Haa, wixii qabiil ka dhigtay gabadha, ma fahamta? Haddii qabiil ka dhigi lahayn, wax kasta waa normal, ma fahamta?
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin qabiilla isku tabaraacoyo. Ani marka ma rabo inaan Hawiyaha u jibiyo Daaroodka, inaan Hawiyaha u jibiyo Majeerteenka, ma rabo.
Si fiican. Waa gartay.
Gabadhaas haddii wax ka baqan intay maan lahayd Shaadi Sharaf, Dayaxdal Nuurshe, Kashka ah xala go'aan gaaray. Waxay tiri xor ma ihi maanta, waa soo hadash haddaata ku shidi karaa codkeeda.
Okay, intaas maxay go'aan ku gaareen xalay?
Waxay ku gaareen maanta in wixii la siiyo.
Haye, ay iyaguna meesha yimaadaan.
Diyaaraddan waa buuxda, fiiri, waa buuxda ayadoo lagu dhahayo tiri, fiiri, ayadoo lagu dhahayo diyaaraddan waa buuxda. Daahir oo har aad tiri ma iba istaaga, waa raaca.
Waa raaca, ha, wallaahi waa raacay.
Diyaarad qaldanaa raaca.
Aniga weligay shiishe ma camiga rumaysanaysiin. Are you believe or not?
Way adagtaasaa ku aamina.
Yeah.
Saa ku aamino adagta, waana qayili jir, shiishanaan cabi jira, sax ma?
Waa igu soo gudbiyey saxaaf xarashu i hayaa moogta, waa u gudbiyey caawo ma yaa dareem.
Waa u baahnaayo dhaa dacwa waa haystaa u dhahaye.
Waa fahmano, anna waa gudbiyey.
Marka Daahiro, markaan sheegaraynayna oonayno xaraaradan aheeda miya?
Haa, haddaad kana badan tahay, taxadir badnow.
Daahirka haligu wac markii la dhahayo lingoys baa ahaydba.
Gasaan siiyey, markaasaan gas siiyey.
Amareero kusalaama.
Si kale.
Hadday 10 sano ay kiiskan kasoo wareegato, hadday 20 sano kasoo wareegato, aniga December waa dhoofa, ani January aan baxa, aniga maashaan ku qoranaha diyaaradda. 20 sano noo qabta, 50 sano noo qabta, gabadha uu awoowaha u noqon doona ka aarsanaynaa. Gabdhihiisa kolley kama gaarno gabadha awoowaha uu yahay, laakiin ma naga fakanayso.
May tiimka ani waa ka haraba tiimkan.
Maxaa loo dhihi jiray? Reexamaraa bootee, maxaa loo dhihi jiray?
Maanta naga dhaafsin walaalayaal.
Ninkan waa la raadin laftiisa. Ninkan hadda waxay wadanka Malaysia uga baxday ayaa la yidhi qofta magacaa leh fake stamp exit entry oo loo yaqaano utan, iyada iyo dad kale oo badan oo caana ayaa ku baxay la yidhi. Dowladda Malaysia la yidhi waxa ay xirxirtay oo ay soo qabatay rag u dhashay Bakistan iyo Bangladesh oo isticmaalaya ayaa la yidhi qaabka ay ku baxday gabadha Sundus Xamdul. Waxayna wadaa booliisku, waxay wadaan baa la yidhi baaritaan bay wadaan. Marka ninka u sameeyena waa ninkan mujida, ninkan waa ninka u sameeyey, naag ajnabi oo qabaa ninkaas mujida.
Soomaali miya marka?
Ah, ninkaasaa u sameeyey Soomaali, waa ninkaasaa u sameeyey
Sida Sambuus family miya?
Fake stampka ninkaana sameeyey mujida. So website-ka waxaa gashaan inta hadda ay hadlaysiin, Kuala Lumpur ku qora, waxaa ku qoraysiin Kuala Lumpur gala, page-ka booliiska gala, waxaa ku qoraysiin Sundus Hamdul Hamdulle ku qora, sawirkeeda idin soo baxaya.
Daaro, YouTube aa la raadinaya, baxar kalaa la galay.
Horta adeero macaano, horta waraa ku siiyo.
Daahiro, gabartiina ku
Horta wixii inay kula dheeraadaan.
Ani ma
Codka iga xiranaya.
Idinku mawaalid
Codka iga xiranaya.
Codka ma
Horta adeero macaano, wixii ma arkino oo xifaaltamkii way kula dheeraadeen. Adeer, horta waxaa kaaga yaa mataqaanaa. Horta inaan waalanta inaan fiyooda maka looge. Dee hadda hataa daahi maxaa uga sheegay public ii sheeg. Waa gabar Soomaaliyeed, adeero macaan, naga dhaaf.
Maxaan ka shaqeeya weriyan hay.
Informationka ma askarta kuusoo dhiibata dadka kornaada ku dhahan.
Yasmiin, su'aal kale aa jirta.
Ceeb waaye wallaahi. Bilaa gabar yariis waxaas iska dhaaf, Ilaahay ka baq.
Su'aal kale imaan kartaa. Daahir, waxaan ku weydiinayaa gabadhaas markay gelaysay.
Intaasna waxay ahayd Yaasmiin oo daawata maalmahan Gurceel.
Ma adeero, wallaahi bilaa waa gabar
Daawashada Gurceel dhibaatadaasay leedahay. Waa iska qayroon.
Waa xanuunsanahay.
War waan salaamayaa dhammaan.
Gabadha hadday imaan lahayd Ee waxayda qaadan lahayd.
Mame kan lagama hadlayo, wallahi lagama hadlayo. Fiiri website-ka booliiska, soo fiiri waxa lagu soo qora arka website-ka booliiska wadaar asuley soo
Maya, Dairo, fiiri, Dairo, waxay raali Dairo, qofka markuu sharci ku galo oo baasaboor Soomaaliya uu haysto, soo kuma soo bixi karo baasaboorkiisa sharcigiisa duusan fiisa ka dhacay oo ma cusboonaysiin karo?
Oh my God.
Waxaad soo qortaan Sundus, waxaad ku qortaan website-ka. Ani waxaas kale ma fahmi kari, ani meesha ma joogi. Waxaad ku qortaan Sundus Cabdulqaadir Ham waa Ham Dulle.
Cabdulle maaha miya?
L E Hamdulle ku qora.
Gabadha qaxo ku qorneeno.
Asalaamu calaykum, Daar, ma maqle?
Ah, waxay ku baxda no stamp of fake out ku samaystay niman Pakistani Bengali soo samay jiray.
Daar Cali soo ma maqshaa?
Filimkan hala soo afjara Daari Cali soo hadda.
Hal daqiiqo ma sidaan yaa Horta hal daqiiqa la siiyano.
Kuma jirno dee, annaga
Daar, hal daqiiqa kula hadlaniyo.
Haye.
Niyo wixii maalmaha socday waa waxaan wada ogeynay, Soomaali way ogeeday, dhammaanteen waa la soconay, daqiiqad kastaba hadday dhammaanaysaa baan lahaynay. Waxay ku saabsanaadeen iyo meeshii joogtana waa ognahay, ma fahamta? Laakiin hadda qodobada ka hadlaysid waa wax kasii baxsan xaalku meeshii joogay. Even haddii jirto, haddaad ogtahay, haddaad ogaatay, macnihii ha ka dhigin mid ah haddana focus kale aad dadka sii siinayso ama aragti kale lagaa qaadanayo. Hadalkaadii ahaa amaanadii iyo wixii lagaa xaday iyo wixii kaa dhumay waa ku hayaa, adeer iga qaado, dhinaca u dhaafin garta Ilaahay bay taqaanaa. Dhaawac kale, damage kale, dhibaato kale, culeysyo kale, problem kale oo haysto ha ku dhex lifaaqin waxa adiga lagu soo weydiinayo oo gacantaada ku jiro ha kusoo dhex darin.
Tusiyo website-ka la soo geliya caawa ka bax ma ay leeyihiin?
Daahir, ka bax.
Haa, ka bax.
Waxaan ka qabaa ha ka sheekeynin baa ku leeyahay, because aragti kale meesha ka soo baxayso.
Okay, shaqadii idinka wata marka anoo ka bax.
Waa mahadsantahay.
Haye, maxaa kaloo haysin warka siiyo?
YouTubeleyda waa taqaanaa.
I know, I know, I know, I know.
Waxaas normal, haa, waxaas normal waay. Laakiin in gabar yaroo maskiinoo soo fadhiisato oo dhahaysa "Adeer macaan, Soomaaliyan hoos fadhiyaa, waa ka shaqaystaa, silaca u soo maray," oo oynayso, in intaa la sii gaarsiiyo, keeda labaadna laga daba tago, aniga ma qabo. Wixii igu nici lahaay, wixii dhihi oo maskiina ilmana korsanayso oo Soomaali soo hoos fadhiisatay, Daarood may hoos fadhiisanin. Haddii dameer xumada intaas gabadhaas lagu sii adkeenaayo ee oohinteeda la rabo inay inta soo fadhiisato la dhegeysto, ani kuma jirin, falaysa minna, waa kasoo horjeedaa.
Okay, CK.
Sundusaan dhinaceeda ah.
CK, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Niyahow, YouTube aa adiga hayso
Sa.
oo anigana aan leeyahay, adigii Zakina saaxiib tihiin. YouTube-kaas Zaki Soomaaliya ma heli karaa ilaa adiga aa siiso?
Saaxiibow, anigu reactionka markaa bixinayana waa sheegay oo Saxaaf naftirkiisa hadda anoo hortaagan aan indhihiisa ka hor sheegaan ku iri, "Saxaawow, saxaafow, wax markii la rabo in la xaliyo say u dhaceen iyo in la dhaho waa laga fiican yahay. Baalkaas adow gacantaada ku jiray, gabadhaas adaa la macaamilayay, Daari Calisow adaa u geeyey, haddana uga soo qaadaya." Anigu warka maba la gabanba, ma fahamta?
Absolutely, yeah. That is clear.
Haddana lama gabanayo. Saxaaf waxaa leeyahay.
Inaa hadlaan rabaa hal mar inaa.